Kasta oo shakhsiyadaada kugu saabsanaa inaad inya gadaal iska dhigto, soo baxdo, go'aansato naftaada iyo dhiiggaaga inaad u bixiso ummaddaada, inaad u adeegto qarankaaga.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiib yaal, soo dhowaada. Warku waa kulul yahay waana karkar. Qodobada ku jirana waxaa ka mid ah Jenaraal Odowaa iyo Madaxweyne Farmaajo oo ciidan cusub kusoo bandhigay Muqdisho. Maxaa ka jira in labadaasi shakhsi ee Odowaa iyo Farmaajo ay aas-aasayaan badbaado qaran, isla mar ahaantaana maalmaha soo socda ay Muqdisho wacdaro ka dhigi doonaan? Wararkii ugu dambeeyey abaabulka banaanbaxyada mucaaradka iyo Sheekh Shariif oo go'aano culus ka qaatay Mahad Salaad. Madaxweyne Xasan Sheekh afka ayuu furtay, waxa uuna ku dhawaaqay inuu weerarayo siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa qorshaha weerarka siyaasiyiinta mucaaradka iyo xogta sheegaysa in habeen saq dhexe guryahooda duulaan culus lagu qaadi doono. Dhammaan qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa saaxiibayaal, faahfaahintoodana waan idin gudageli doonaa. Soo dhowaada. Haddii ay tahay markii idinkugu horreysay oo ina soo booqataan, nagu soo biira Onkodka Wararkana share iyo muuqaalkan videogan waxaad dhahdaan share iyo like. Mahadsanidin saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabayaa taariikhdu waa 31-ka May sanadka 2026-ka. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ciidan cusub kusoo bandhigay Muqdisho, waxaana xogtu ay sheegaysaa inay bilaabi doonaan dhaqdhaqaaq ciidan oo ay kaga hortegayaan muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo in muddo ah dalka dibaddiisa ku maqnaa ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana Jenaraal Odowaa xogtu ay sheegaysaa in ay hadda is arkeen, iyaga oo ku heshiiyey in ay soo bandhigaan ciidan cusub oo hadda Muqdisho ay ka qoranayaan. Xogtu sidoo kale waxay sheegaysaa in Odowaa iyo Farmaajo ay aas-aasayaan ciidan badbaado qaran la magac baxa, iyaga oo kusaf noqonayo siyaasiyiinta mucaaradka, balse ciidamadoodu ay gaar u noqonayaan. Xogta ayaa sidoo kale tilmaamaysa in Odowaa iyo Farmaajo ay ku heshiiyeen in dhinac walba uu keeno gawaari dagaal. Odowaa ayaa la sheegay inuu haysto ciidan iyo sidoo kale gawaari dagaal oo cabdibilayaal ah. Wararkii ugu dambeeyeyna waxay sheegayaan in hadda qorshahaasi uu socdo, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xogtan uusan ilaa iyo haatan ogaan, balse Mahad Salaad ayaa sida la sheegay qorshaha wax ka og, rabana inuu ka hortago. Saacadihii lasoo dhaafay ayay kulamo isdabajoog ah ku qaadanayeen magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Abaabulka banaanbaxyada mucaaradka ayaana cirka isku shareeray. Sheekh Shariif go'aano culus ayuu ka qaatay Mahad Salaad, tallaabo adag ayuuna rabaa inuu qaado si uu kaga hortago dhammaan arrimahaasi. Wararkii ugu dambeeyey abaabulka banaanbaxyada mucaaradka markii la fiiriyo waxay sheegayaan in 4-ta bisha Juun Muqdisho ay ka dhigi doonaan wacdare aada xoog badan, iyagoo ilaa goobo badan tegaya si ay banaanbaxyada u abaabulaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidii afka waxa uu furtay, isagoo ku dhawaaqay inuu weerarayo siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeedo beelaha Hawiye, maadaama ay yihiin kuwa doonayo in ay horkacaan dhaqdhaqaaqyada ka soconaya Muqdisho. Waxaana xogtu ay sheegaysaa in beelaha Daaroodku ay ka baqeen in ay weerar tallaabadaasi inay qaadaan. Dhinacyada kale ayaa tilmaamaya in hadda xaaladdu ay adag tahay. Madaxweyne Farmaajo ayaana wuxuu noqonayaa shakhsi hadda dhiigga cusuba oo kusoo biira mucaaradka. Odowaa ayaa sidoo kale garab uu ka helayaa, waxaana la sheegay in Farmaajo uu dhistay kudlad aada u culus oo isugu jirta qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta. Beelaha Abgal ayuu diiradda saaray Odowaa, Cumar Finish, Axmed Daaci iyo xubno kale oo muhiim ah ayuu saaxiib leeyahay, isla mar ahaantaana uu rabaa inay magaalada ku hayaan oo ay qayb ka noqdaan ololihiisa. Si kasta oo ay ahaataba saaxiibayaal, xogta ka soo kororta arrimahan waan idinla wadaagi doonaa, faahfaahinteedana mar walba ayaynu gudageli doonaa haddii Allaha uu dalihi uu raalli ka noqdo. Dhinaca kale saaxiibayaal, waxaynu eegaynaa ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dilay horjooge sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana waxay ku guuleysteen in ay qaadaan tallaabadaas, iyaga oo xogtu ay sheegayso in ay khaarijiyeen horjoogahaasi. Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen deegaanka Hantiwadaag ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay ku dileen laba xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay war rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Howlgalka ayaa lagu beegsaday xubno sare oo ka tirsanaa kooxda, iyadoo ciidamadu ay ku guuleysteen inay khaarijiyaan horjooge lagu magacaabi jiray Abu Cabdalla. Sida ay sheegtay wasaaraddu, Abu Cabdalla waxa uu muddo dheer ku lug lahaa abaabulka iyo fulinta falal argagixiso oo lagu dhibaateynayay shacabka ku nool deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Horjoogahan ayaa sidoo kale door muhiim ah waxa uu ka ciyaaray qorsheynta iyo hagidda dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ee ka socda qaybo ka mid ah gobolka, sida lagu sheegay warbixinta howlgalka. Ciidamada ayaa intii uu socday howlgalka sidoo kale waxay dileen waardiyihii gaarka ahaa ee la socday horjoogaha, taas oo kor u qaaday guusha howlgalka.
Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee ciidanka xoogga dalka ay ku bartilmaameysanayaan horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab si loo wiiqo awoodda kooxda loogana hortago falalka ay qorsheynayaan. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo ciidanka taliska iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ay sii socon doonaan, iyadoo la xoojinayo dadaalada lagu ciribtirayo kooxda laguna sugayo amniga, xasiloonida iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed. Tan ayaana waxay noqonaysaa tallaab adag oo ay qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo lagu beegsanayo horjoogayaasha sarsare ee markaasi horkacaya dagaalada iyo weerarada kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaadayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Si kasta oo ay ahaataba, hadda waxaa muuqanaysa inay xaaladdu faraha kasii baxayso oo marba marka ka dambeysa ay weji cusub yeelanayso. Dhinaca kale, saaxiibayaal, Fahad Yaasiin ayaa weerar afka ah waxa uu ku qaaday qaar ka mid ah culimada ictisaamka. Agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa weerar ku qaaday Sheekh Maxamed Idriis oo qiil u sameeyey tallaabooyinkii u dambeeyey ee maamulka Somaliland, isla markaana sheegay in heerka maanta xukuumaddaasi taagan tahay ay gaarsiisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sheekh Maxamed Idriis oo u jawaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay go'aanka Somaliland ay Qudus uga furanayso safaaradda Israa'iil ayaa sheegay in maamulka Somaliland lagu qasbay inuu ka dhaco Tel Aviv kadib cadaadis aan loo meel dayin oo uga yimid dowladda dhexe, isagoo Xasan Sheekh ku eedeeyey inuu burburiyey wadahadaladii labada dhinac. Fahad Yaasiin oo ka fal celiyey hadalka sheekha ayaa ku tilmaamay wadaad caan ah in qofku uu dantiisa shakhsiga ah ka waayo uu magac culimanimo kula diriro, halka kan dantiisa ka helana uu ku difaaco isla magaca diimeed. Waxaan wadaadka ku oran lahaa, waad is og tahay sababta aad u difaacayso qolyaha ku dhaqaaqay tallaabooyinka guraacan ee uusan Islaamku ogolayn, ayuu yidhi agaasimihii hore ee NISA. Waxa uu intaasi ku daray, sheekhow, Ilaahay ka cabso oo iska dhaaf shaatiga diinta ee aad u adeegsanayso danahaaga gaarka ah ama aad ugu hiilinayso gardarrada. Qoraalka Fahad Yaasiin ayaa waxa uu u muuqanayaa mid si toos ah ugu kala jebinaya culimada ictisaamka oo uu asagu ka tirsan yahay, isla mar ahaantaana waxay tani muujinaysaa in labada dhinac hadda ay isu khilaafsan yihiin qadiyadda weyn ee Somaliland ee markaasi Israa'iil ay ku aqoonsatay. Si kasta oo ay ahaataba, waxay u muuqanaysaa arrintaani mid faraha kasii bixinayso, xaaladana aad u sii adkaynayso, iyadoo ay jirto caqabad badan oo dhinacyo kala duwan ka imaanaysay bilooyinkii lasoo dhaafay, taasi oo ku aadan aqoonsiga Israa'iil ay ka heshay Somaliland. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu eegno Galmudug iyo arrimaheeda, guuldarrada damacii Mahad Salaad iyo doorka Liibaan. Siyaasadda Soomaaliya ee xilligan, gaar ahaan isbeddelka ka dhici kara hoggaanka Galmudug, ayaa maraya marxalad xasaasi ah. Arrintan ayaa dhalisay khilaaf siyaasadeed oo ka taagan cidda noqonaysa madaxweynaha Galmudug iyo hanaanka doorashada la filayo inay ka dhacdo Dhuusamareeb. Muranka iyo khilaafka la xiriira mustaqbalka Galmudug wuxuu u dhexeeyaa dhowr dhinac oo saameyn weyn ku leh siyaasadda maamulkaas iyo guud ahaan Soomaaliya. Qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in xilka la dhaafiyo Axmed Qoorqoor oo hadda kursiga ku fadhiya laguna bedelo musharaxa ay xulafo dhow yihiin madaxweynaha ayaa dhaliyey muran iyo khilaaf hor leh. Arrintaas waxaa dood adag ka keenay saaxiib kale oo madaxweynaha ku dhow. Mahad Salaad oo isna saaxiib dhow la ah madaxweynaha wuxuu hore u lahaa damac ah inuu qabto kursiga Galmudug, hase ahaatee dookha koobaad ee madaxweyne Xasan ayaa noqday Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq. Kadib maalmo dood adag oo dhinacyo kala duwan ay isku hayeen arrintan, waxaa hadda muuqato in lagu kala adkaaday, islamarkaana damacii Mahad Salaad uu ka awood badiyey ganacsadaha iyo siyaasiga uu madaxweyne Xasan u arko mashiin wadi kara damaciisa fog. Madaxweynaha hadda talada haya ee Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa si cad uga hor yimid isku dayada madaxtooyada ay ku doonayso inay kaligeed go'aan uga gaarto masiirka doorashada Galmudug. Qoorqoor ayaa khudbad uu dhowaan jeediyey ku sheegay in Galmudug ay u baahan tahay doorasho loo siman yahay oo ku dhisan wadatashi iyo isqancin. Wuxuu ka digay in koox gaar ah ay meel gaar ah wax ku goyso. Waa kuma haddaba Liibaan Shuluq? Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq waa ganacsade, hogaamiye maleeshiya hore iyo nin saameyn weyn ku leh musharaxa masraxa siyaasadda iyo ganacsiga Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Galmudug iyo caasimadda Muqdisho. Liibaan Shuluq wuxuu markii hore magac ahaan ku soo caan baxay hogaaminta maleeshiya hubaysan oo ka dhalatay loolankii beelaha ee ka jiray magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan koonfurta magaalada, isagoo adeegsanaya awoodda dhinaca qabiilka. Wuxuu markii dambe u gudbay ganacsiga iyo siyaasadda dalka. Liibaan Shuluq waxaa loo yaqaanaa ganacsade si weyn uga dhex muuqda suuqyada iyo qandaraasyada dowladda ee faa'iidada badan laga helo. Wuxuu saaxiib dhow la ahaa ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble, maadaama uu ahaa ilaa iyo haddana yahay ganacsade qaadka dalka soo geliya. Wuxuu hormuud ka ahaa guddigii qaabeeyey heshiisyadii rasmiga ahaa ee dib loogu soo celiyey qaadka ka yimaada Kenya kadib markii dowladdii Farmaajo ay mamnuucday soo gelitaankiisa. Waxaa loo xil saaray maamulka saadka ciidamada iyo maleeshiyaadka deegaanka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab ee aagga Galmudug.
Qandaraasyadan oo helaya maalgelin caalami ah iyo mid dowladeedba waxay isugu jiraan bixinta shidaalka, raashinka, agabka baabuurta iyo rasaasta, waxaana la rumaysan yahay inay yihiin il dhaqaale oo weyn oo uu ka sameeyey hanti badan. Sanadkii 2021-kii wuxuu xubin ka noqday guddiga doorashooyinka heer federaal ee FEIT. Arrintaas ayaa xilligaasi dhalisay dood weyn sababo la xiriira taariikhdiisii hore ee ku suntan maleeshiyo, balse wuxuu taageero buuxda ka helay madaxdii sare ee xilligaas. Wuxuu noqday mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu miisaanka culus ee loo saadaalinayo ama u tartamayo hoggaanka dowlad goboleedka Galmudug. Wuxuu taageero xooggan ka helayaa madaxda Villa Soomaaliya ee ku hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Liibaan Shuluq wuxuu tusaale u yahay sida ay Soomaaliya dhexdeeda isugu xirmaan awoodda hubeysan, ganacsiga qandaraasyada dowladda iyo saameynta siyaasadeed ee heer maamul goboleed iyo heer federaal intaba. Damacii Mahad Salaad. Mahad Salaad wuxuu saaxadda siyaasadda Soomaaliya kusoo biiray xilli dalku ku jiray soo kabasho iyo dib u dhis. Wuxuu aad ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii koowaad ee sanadkii 2012-kii. Waxbarashadiisii sare wuxuu ku qaatay dalka dibaddiisa, isagoo shahaadooyin ka qaatay jaamacado ku yaala Masar, gaar ahaan Qaahira. Takhasuskiisa wuxuu ahaa cilmiga siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah. Wuxuu laba jeer ku guuleystay kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanadii 10aad iyo 11aad, isagoo laga soo doortay deegaan doorashada Galmudug intii u dhexeysay 2016-kii ilaa iyo 2022-kii. Wuxuu soo qabtay xilalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiir dowlaha madaxtooyada ee xukuumadda federaalka. Xilligaas wuxuu si weyn uga dhex muuqday arrimaha diblomaasiyadda. Intii uu xilka hayay madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sanadkii 2017-kii ilaa iyo 2022-kii, Mahad Salaad wuxuu ahaa mid ka mid ah xildhibaanada uga codka dheer uguna xooggan ee mucaaradka ku ahaa dowladda Nabad iyo Nolol. Wuxuu si joogto ah u difaaci jiray isbahaysiga mucaaradka iyo midowda musharaxiinta. Kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xukunka dib ugu soo laabtay bishii May 2022-kii, Mahad Salaad waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Intii uu xafiiska joogay, wuxuu noqday ama uu qaaday tallaabooyin dib u habeyn loogu sameynayay NISA, isagoo diiradda saaray la dagaalanka Al-Shabaab, gaar ahaan dhinacyada maaliyadda iyo sirdoonka goobaha dagaalka ee wejiga koowaad ee howlgalkii ka bilowday gobolada dhexe. Hase ahaatee, bishii Abriil 2024-kii Mahad Salaad ayaa iska casilay xilka agaasimaha NISA, waxaana xilkaas loo magacaabay Cabdulaahi Maxamed Cali oo loo yaqaan Sanbaloolshe. Mahad Salaad wuxuu miisaan culus ku leeyahay siyaasadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa siyaasi yaqaana sida loo maareeyo isbahaysiyada siyaasadeed ee adag. Iscasilaadiisii NISA ee sanadkii 2024-kii ayaa si weyn loola xiriirinayay damiciisii ku aadan inuu tartamo xilka madaxtinimada Galmudug, maadaama uu yahay shakhsi saameyn weyn ku leh beelaha iyo odayaasha dhaqanka ee deegaankaas. Maadaama Mahad Salaad uu yahay tiir muhiim u ah amniga Muqdisho iyo badbaadada xukuumadda, madaxda sare ee dalka waxay garwaaqsadeen in lumintiisu ay keeni karto guuldarrooyin siyaasadeed. Si looga qanciyo inuu sii hayo mas-uuliyadda, waxaa la isku raacay loona xaqiijiyey inuu xilkiisa sii joogo, qaybna ku yeesho hagidda masiirka doorashada Galmudug. Arrintan ayaa imaanaysa xilli Villa Soomaaliya ay taageerayso ganacsadaha saaxiibka la ah madaxweynaha ee Liibaan Shuluq. Sidaasi ayaana u muuqata in lagu soo afjaray damcii Mahad Salaad ee soo jiray ee agaasimaha Mahad Salaad ee ku aadanaa hoggaanka Galmudug. Si kasta oo ay ahaataba, aragtida qoraalkan waxay gaar u tahay qofka ku saxiixan, kamana turjumayso tan aynu halkan ku baahinayno. Waxaana qoray nin lagu magacaabo Cali Muxiidiin. Si kastoo ay haddaba, saaxib yaal, soo dhawaada. Xogtan iyo xogo kaleba waan idinla socodsiin doonaa. Mahadsanidin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Haddii taa markii idinkugu horreysay, nagu soo biira, muuqaalkan share gareeya. Haddii aad horey inoola joogteenna, waad ku mahadsantihiine, nala sii jooga. Mahadsanidin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.